Haa, Sakariyo, baleeg xabuutu sida u qurux badan tahay. Aan arkaysaa, eeg xabuuta ku taala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Sawirkan aad aragtaan, yaanyadan amase tamaandhadan, waxaa laga soo guray laba greenhouse oo aan dhowaan ka dhisnay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Halka kiilo waxaa la siiyaa $0.9, wax hal senti ka dhiman halka dollar. Qudaartan markaa waxaa la geeyaa suuqa Badhan ee magaalada gudaheeda ayaa lagu iibiyaa. Waxaa maal gashaday nin dhalinyaro ah oo qurba jooga oo labadan greenhouse dhowaan aan uga hirgelinay magaalada Badhan. Waxaan rabaa marka halkan inaan kula wadaago greenhouseyadan cabirkoodu yahay 8 mitir oo ballaca iyo 40 mitir oo dheerara. Dhulka hadda sida Badhan oo kale ee kulul waxaa lagu beeraa 1500 oo geed ayaa gudihiisa lagu beeraa. 1500 ee geed haddii si fiican loo maareeyo, dhulkeenna 9 kiilo ilaa dhowr iyo toban ilaa 14 kiilo inta u dhaxaysa ayuu geedku soo saari karaa, indeterminate-ka loo yaqaano ee kor u baxaa. Haddaba xilli qudaartu sanadkan ay meel qaaliya gaadhay, dagaalada Iiraan iyo dhulka maaragtay abaar ay ka dhacday oo dhan, qudaarta wadaniga ah amase guud ahaan tamaandhada oo kale ee daruuriga la isticmaalo waxay ahaayeen kuwo qiimahoodu sarreeyo. Waxaan maanta idinkula wadaagayaa saad u samayn lahaydeen maalgashi dalab joogto ah leh, lacag idinku soo celiya, idinkoo qurbaha ku sugan idiin shaqeeya, ama ganacsi haddaad magaalada gudihiisa ku leedahay bannaankiisa idinka shaqeeya oo ganacsi labaad, in aad maal gashan kartaan beeraha casriga ah ee greenhouseyada loo yaqaano. Greenhouseyadu waxyaalahay kaga duwan yihiin beerihii hore waxaa ka mid ah cayayaanka beeraha dhibay in laga dado oo albaab ay leeyihiin oo gudahoodu cayayaanku aan ugu badnayn sida beerta bannaanka ee furan wax lagu beero. Greenhouseyada markaa, walaalayaal, cabiro kala duwan ayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed aan u dhisnaa. Waxaa jirta in qudaartoodu iib joogta ay suuqa ay ku leedahay. Qudaartaas marka waxaad samaynaysaa hadda tusaale ahaan greenhouseka cabirka 8 40-ka ah ee 1500 oo geed lagu beeray, hadba sida looga shaqeeyo oo seed wanaagsan loogu beero oo loo dayactiro oo shaqaaluhu ay shaqada si fiican uga qabtaan, haddayban celcelisaan dhahno geedka wuxuu soo saarayaa muddada 3da bilooda 10 kiilo, 15,000 oo kiilo ayuu halka guri uu soo saaraya. Magaalooyinka badi aan ka dhisnay waxaa jirta Tukaraq oo kale, magaalada magaalo u dhow gobolka Sool aan ka samaynay greenhousekan aad hadda aragtaan oo kale, 8 40 ayuu cabirkiisu ahaa, 1500 oo geed. Waa marka injineerkayagu uu seedka tallaalayay ama sii beerayay. Waxaa qudaartii laga soo guray 2-3 bilood ka hore, warbixintii ugu dambeysay, in 0.7 calaa kiilo laga siinayay tuulada markaa ay beertu ku agtaallay. Guud ahaan greenhouseyada muddada 6da bilood ayaa qudaarta 3 biloodna soo baxdaa, 3 biloodna qudaarta ayaa suuqa lagu gadaa. Dhowr iyo toban kun oo doolar ayuu kharash ahaan kharashka guud ayuu greenhouse-ku soo saaraya. Kharashaadka xataa marka laga jaro sida seedka, shaqaalaha, nafaqooyinka, ceel haddaad haysatid oo biyaha aad adigu leedahay waa aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Intaas haddii laga jaro, faa'iido aad iyo aad u wanaagsan ayaa greenhouseyada ka soo laabata. Marka walaalayaal, waxaa jirta dad badan oo qurba jooga oo gabadh reer Canada ah afar greenhouse aan duleedka Hargeysa uga dhisnay oo iyaduna aad aragtaan sawiradooda iyo qudaarta oo macaamiil gaara leh oo qudaarta iyadoo maaragtay magaalada Hargeysa la keeno. Sidoo kale waxaad arkaysaa nin reer Sweden ah oo qudaartan quruxda badan greenhousekiisa oo 8 24-na aan uga soo jarnay oo magaalada Hargeysa gudaheeda lagu iibinayo. Meel kastay Soomaali degan tahay maanta waxaa baahida joogtada ah qudaarta. Guri kasta oo maanta ay ka soo toosnay waxaa loo soo adeegaa qudaar cuntada lagu sameeyo. Adduunkana waxyaalaha la maalgashado ee investingka ah ee lacagta dadkoodu geliyaan waa waxa bini aadanku aanu ka maarmin ee sida joogtada loo isticmaalo. Marka walaalayaal, mashaariicdan oo kale waxay yacni haddii cabirada oo kale 8 24 ilaa 8 40 oo kale ayaa majority cabir ahaan inta u dhaxaysa ayaa la dhisaa. Tayadooda iyo habka loo dhisayo iyo deegaanada laga fulinayo ayay ku xidhan tahay. Greenhouse dhulkeenna oo kale dabaylihiisa, qoraxda kulkeeda, cimiladeenna u adkaysan kara oo fiican oo tayo leh haddii la dhisayo, qiimayaashooda 4,000 iyo xoogay ilaa 6,000 iyo xoogay oo dollar ayay u dhexeeyaan.
Guud ahaan haddaba maxaan u qabannay mashruucan ninka dhallinyarada ah ee reer Australia aan magaalada Badhan uga dhisnay? Waxaan magaalada Badhan uga dhisnay laba greenhouse oo cabirkoodu yahay 8 40, saad halkan ka aragtaan. Labada greenhouse markaan u dhisnay, waxaan u dalabnay seedkii lagu dhex beeri lahaa, seed certified ah oo la hubo oo taya leh. Ka Sakariya ahaan waxaan kula taliyey in uu ilaa cininyaha ama abuurka hadba saad u taqaanid shan nooc oo kala duwan aan mashruuca ku beerno, si loo ogaado ka ugu wax soo saarka badan ama ciidda la qabsada ugu fiican aan mustaqbalka u dalbanno. Waa injineerkaygii oo beerta dhex jooga oo seedharkii kala duwanaa ku beeraya, saad halkan ka aragtaa. Markii aan seedkii aan ku beernay oo beertii la beeray, waxaan u samaynay dhammaan toolkii beerta greenhouseka lagaga soo shaqayn lahaa ayaan u soo raacinay, nafaqooyinkii beerta la siin lahaa ayaan sidoo kale u soo raacinay, toolkii iyo wixii qalab ay shaqadu u baahnayd oo dhan beerta waan geynay. Marka intaa laga yimaado, shaqaale ayaan keennay, oo greenhouseyadu beerihii bannaanka way ka duwan yihiin. Xadhkaa lagu xidhaa, si gaara ayaa qudaarta loogu maaragtay nafaqooyinka loo siiyaa, loo buufiyaa, trellising wax la dhahaa loo sameeyaa, maqasyaa lagu jaraa caleemaha qaarkood. Shaqooyin gaara ayay greenhouseyadu leeyihiin. Shaqaale yaqaana sida greenhouseka looga shaqeeyo ayaan beerta aan geynay. Intaa kagamaan tegine, khabiir la talin consultation ah siiya oo nafaqaynteeda, shaqada beerta, dhirta, wax oo dhan ka warhaya oo kor joogteeya ayaan u samaynay. Marka mashruuca marka hareeraha saa looga qabto oo tayo wax wanaagsan lagu beero, shaqaale garanaya ay ka shaqeeyaan, nafaqadiisa loo dhammaystiro, toolkii shaqada uu lagu waday la keeno, intaasoo dhan waxay keenaysaa natiijo wanaagsan oo sidaad hadda aragtaan in qudaartan oo kale laga soo guro oo magaaladii aad iyo aad looga baahan yahay. Haddayn eegno gurigii, marka 1500 geed lagu beero, geedka ugu yar hadduu 8 ilaa 9 kiilo soo saaro ama 10 kiilo oo 0.9 la gadayo, ilaa lacag $11,000 ilaa $13,000 u dhaxaysa ayuu halkii guri soo saaraya. Laba guri ayaa dhisan. Haddii aad greenhouseyadan oo kale aad dhisatid, reerka biilkiisa aad soo diri lahayd, yacni halkii guri $500 wax ku dhow dhow bishii ayuu shaqayn karaa. 200 hadday noqoto, $300 oo biila aad diri lahayd ama se aan meel ku bixi lahayd ayuu si bannaan ah greenhouse-ku kaaga soo saaraya. Marka yacni shaqaale wanaagsan uu helo, si cilmiya looga shaqeeyo, wax fiican lagu beero, nutritionkiisi iyo fertilizerkii loo raaciyo, care badan uu helo, lacag fiican ayaa ka soo baxaysa. Marka walaalayaal, qofkii u baahan mashruucan oo kale in lala hirgeliyo wuxuu nagala soo xidhiidhi karaa lambarada aan shaashadda soo saarsaarayay ee commentiga koowaadna linkiga aan soo dhigayo. Waxaan kaaga fulin karnaa Hargeysa, Burco, Boorama, Garowe, Tukaraq, Badhan, gobollada dhexe, meeshaad joogtidba. Ilaa Jigjiga ayaan hadda ka soo dhisnay kan aad arkaysaan 8 iyo 24-ka ah ee aan anigu Turkiga ka keenay. Marka meel kasta oo Soomaali joogto waa lagaaga soo fulinaya, injineerada ku imaanaya insha Allah. Nagala soo xidhiidh commentiga koowaad. Waxaan sidoo kale idinkaga tegayaa mashruuc yar oo 8 24-ka kuwa yaryar ah oon dhowaan Hargeysa duleedkeeda ka dhisnay, baad aad nala aragtaan sida qudaarta looga soo qaadayo iyo qaabka uu ugu shaqaynayo. Halkan ayaa idinku reebaya, halkan ka daawada. Intayn muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, oo walaalkiin Sakariya Cabdulaahi Cali. La sii wadaag qof jecel agri businesska iyo ganacsiyada beeraha inuu maal gashado. Muuqaalkan la sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.